Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shaqaaqad sababtay dil oo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ku dhex martay guri lagu hayo wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, oo weli u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii 2018-kii laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dilkan loo geystay mid ka mid a askarta ilaalada ku haysay gurigaasi, kaas oo dilkaasi ku fuliyay askari kale oo waardiyaha ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Awees Cabdulaahi Xaashi, kaas oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo ilaalada ama ciidanka nabad sugidda qaranka, isagoona ilaalo ka haya xabsi guriga lagu hayo wadaadka Mukhtaar Robow oo ku yaala gudaha degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararku intaa waxay ku darayaan in dilkan uu yimid kadib markii marnuu soo kala dhex galay askariga la dilay iyo midka wax dilay, sidayna xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka ku aadan dhacdadaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay askariga geysta dilkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay inay sababtay qalqal ku yimaada ammaanka guriga Mukhtaar Robow oo hore uga soo goostay Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa arrintan ku tilmaamay iskuday dil oo uu soo qorsheeyey madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee uu fashilmay, siduu hadalka u dhigay.
Haddana saaka la yidhi askartiyaa isdishay. Waxaa caddayd in asaga uu ka badbaaday, laakiin ujeeddada ugu weyn ay ahayd isaga in lagu dilo oona la yidhaahdo askarigii waa xiran yahay, ninkii waardiyeynayay dilay, marka waa ka raaligelinaynaa. Marka taas waa muuqataa. Madaxweyne Farmaajo hadda ka horna waa looga digay ciqaabta ay mutaysan karto qof muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasad u tartamayay, noocu raba asalkiisa soo ahaado. Waxay ahayd haddii dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ay ku haysato, waxay ahaato xadgudub sharciga u geystay.
Tan iyo sanadkii tagay ee 2018-kii markii laga soo xiray wadaadka magaalada Baydhabo, waxaa lagu wareejiyay hay-adda nabad sugidda oo weli gacanta ku haysa, isagoona xabsiguri ku ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku xirneed xabsiyada deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska Deni ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 140 ama 194 maxbuus oo madaxweynuhu cafis u fidiyey, kuwaasi oo ku eedeysnaa dembiyo fudud. Sidoo kale warka ayaa lagu sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka COVID-19. Puntland ayaa dhinaca kala sheegtay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaamka kaydka oksijiinka si loo helo oksijiin ku filan deegaanada maamulkaasi oo dhan. Toddobaadadii ugu dambeeyey Puntland ayaa wada dadaale ay uga hortegayso faafitaanka COVID-19, iyadoona soo saartay go'aamo looga hortegayo xanuunkaasi. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga xaqiijiyey ilaa iyo 60 kiis oo cudurkan ka mid ah, kuwaasi oo inta badan haatan lagu karantiilay gudaha xaafadaha ku yaala Muqdisho. Waxaa maanta garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaartay diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airline, taas oo siday gargaar caafimaad oo deg deg ah. Diyaaraddan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay keentay sida agab caafimaad oo loogu talagalay xakameynta COVID-19, kaas oo Soomaaliya ugu deeqa maalqabeen u dhashay waddanka Shiinaha. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugan ama markaasi ka guddoomay deeqdan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo markaasi la wareegi doonta qalabkan caafimaad. Hase ahaatee waxaa la sheegay in garoonka haatan ay mas-uuliyiintaas ku sugan yihiin oo ay la wareegeen. Shalay ayay ahayd markii Imaaraadka Carabta uu qalab caafimaad ku wareejiyey dowladda federaalka oo dagaal uu kula jirto COVID-19. Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiisas markaasi dhowr ah toddobaadadii lasoo dhaafa, kaas oo ah COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah loo gaarsiiyo lacag ay ugu deeqeyso oo ka hortaga iyo la dagaalanka COVID-19 loo adeegsanayo. Go-aankan ayaa lagu gaaray kulan joogto ah oo ay yeesheen ama ay ku yeesheen mareegta internetka mas-uuliyiinta guddiga qaran ee ka hortaga coronavirus iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirkaasi guddoominayay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray fududeynta lacagta min $1 milyan ah oo si deg dega lagu gaarsiinayo maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kheyre ayaa hoose ka xariiqay muhiimadda iyo midnimada ay leedahay in la isugu tago ka hortaga COVID-19, iyadoona xilligan xaalad adag uu maraya dalka, isagoona dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wadajeestay ciribtarka caabuqan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dhammaan dowlad goboleedada ayay ugu baaqday iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ka qayb galaan soo bandhigidda warbixin xiriir ah oo xaaladan looga hadlayo.
Dhinacyadii ka qayb galay kulan oo ay shir guddoominayeen Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wasiirka caafimaadka ayaa waxaa lagu xusay in wax badan markaas laga qabtay tan iyo markii COVID-19 uu soo gaaray Muqdisho. Weli wararkii Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in canshuur dhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cunnada qutulduruuriga ee dalka soo gasha, taas oo lagu sheegay in markaasi looga hortegayo COVID-19 inuu saameynin cunnada dadka markaasi ee tabarta yar. Tallaabadan ayay sheegtay dowladdu in looga gol leeyahay in saameyn aysan ku yeelan maciishada dalka tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka COVID-19. Raashinkan canshuur dhaafka loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ah bariiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumaddu in la sameeyey canshuur dhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidda loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 50%. Canshuur dhaafkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid dhaqangelaya maanta oo Arbaco ah. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dhiirigelinaysa ruqaadida wax soo saarka gudaha dalka si uu dalku u gaaro isku filnaansho iyo kobac dhaqaalo oo waara. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in isku socod la-aanta ay xayirtay dhaqaaqi ganacsiga dalka, dhibaato xoog lena ay geyseen dhaqaalaha waddanka, maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalihii ka soo geli jiray furnaanshaha dekadda iyo berigaba. Ugu dambeyn, Wasiir Beyle ayaa bogaadiyey dadaalada uu sheegay in madaxda sare ee dalka ay ku raadinayaan dhaqaale looga soo kabsan karo hoos u dhaca xoogga leh ee soo food saara Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu sababay COVID-19. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulla Shooli oo ka tirsanaa hobolada qaranka ee Waaberi. Marxuumkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa geeridiisa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha qoyskiisa. Fanaanka ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu aasay qabuuraha Jenaraal Kaahiye ama Iskool Buluusiya ee Muqdisho, sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta. Ehelada oo la hadla warbaahinta ayaa waxay Alla uga baryeen in markaasi uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo fanaanka Cumar Shooli oo kooxda hobolada qaranka Waaberi gudaheeda looga yaqaano madaalaha kooxdaasi. Abwaano oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka eheladiisa ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuumkaasi. Fanaankan oo 2 sano ka hor kasoo laabtay dalka dibaddiisa ayaa ku xanuunsaday gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo kula noolaa carruurtiisa, isagoo toddobaadadii ugu dambeeyay isbitaallo ku yaala Muqdisho la dhigay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray tacsi ugu diray qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Cumar Shooli, madaalaha kooxda hobolada qaranka ee Waaberi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xariga wariye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye oo ahaa agaasime ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog oo shalay dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho. Siyaasigan ayaa sheegay in markii loo hanjabayay wariye Haaruun Macruuf oo ku nool Washington DC uu filanayay inaysan ka baxsan doonin wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa madaxda dowladda ka codsaday in xorriyadiisa dib loo siiyo markaasi wariyahan lagu magacaabo Gurbiye. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen maalgelinta Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO oo uu ku eedeeyey qarinta heerka halista COVID-19 ee dalka Shiinaha ka hor inta uusan ku faafin caalamka. Trump ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ku sheegay in uu marayo maamulkiisa in la joojiyo lacagta Maraykanka uu siiyo WHO inta laga sameynayo dib u eegis ku saabsan kaalinta WHO ay ku leedahay si xun u maamulidda iyo daboolidda faafitaanka COVID-19. Sida uu Trump sheegay, WHO ayaa ka tagtay daahfurnaantii, taas oo kordhisay faafitaanka COVID ee Maraykanka, ayuu yidhi. Maraykanka ayaa dalka lacagta ugu badan ugu deeqa WHO, waxaana sanadkii uu ku baxshaa 400 oo milyan oo dollar, halka Shiina ay ku bixiyaan 44 milyan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inay eegi doonaan lacagta aada WHO ee iminka, taas oo ku sheegay inay tahay mid qaldan.